Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Daryeel oo toddobaad kasta aad kala socotaan la-aanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeenna maantana waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanay Caydaruus Axmed Maxamed oo ah isku duwaha adeega fayadhowrka, iyo weliba qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay Doctor Cabdifataax Maxamed Sheekh Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka riferaalka ee magaalada Jijiga, iyo weliba qodob kale oo aan ku eegi doono nadaafadda deegaanka, gaar ahaana siyaabaha uu duqsigu u gudbiyo cudurrada. Dhegaystayaal, sidaan kusoo qaadanay barnaamijyadeennii hore, waxa aan kaga hadalnay dhibaatooyinka uu qashinku gaadhsiiyo deegaanka iyo weliba inuu gabood iyo hoy u noqdo dhammaanba jeermiyada cudurrada dhaliya iyo kuwa faafiyaba. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeennan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa. Haddaba dhegaystayaal, duqsigu waa mid ka mid ah cayayaanada ka dhasha nadaafadarrada iyo qashinka biira, islamarkaana gudbiya cudurrada. Duqsiga ayaa waxa uu ku tarmaa saxarada dadka dhexdeeda, sidoo kalena qashinka ayuu ku tarmaa. Marka dadka ay ku saxaroodaan meelaha bannaanka ah ayaa duqsigu wuxuu jeermiga ka qaadaa saxarada, wuxuuna geeyaa cuntada dadka ay cunayaan. Sidaasina wuxuu ku gudbiyaa cudurrada kale ah kalooraha iyo ameebiyada iyo wixii la midka ah. Taasna waxay dhacdaa marka uu duqsigu ku duldego cuntada aan la daboolin. Qofka cuntadaasi cunaana cudur ayaa ku dhaca.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin,
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan. Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin,
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Kana aan eegno waraysi aan la yeelanay Caydaruus Axmed oo ah isku duwaha adeega fayadhowrka, isagoo ka hadli doona xidhiidhka TMT da iyo xafiiska caafimaadka iyo sida ay isaga kaashadaan hirgelinta barnaamijka fayadhowrka caafimaadka.
Magacaygu waa Caydaruus Axmed Maxamuud. Waxaan ahay isku duwaha adeega fayadhowrka ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Inta la yidhaahdo PMC, Population Media Center, iyo waxa weeyaan si guud anaga wada shaqeynaynaa UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ayaa waxaan kala shaqeynaa mashruucan loo yaqaano mashruucan kor u qaadida adeega fayadhowrka, gaar ahaan dhallaanka, baby washka iyo ka hortagga cudur dillaaca loo yaqaano shuban biyoodka, taas oo ahmiyadda koowaad ay tahay wacyigelinta, sida dadka loo wacyigelin lahaa. Wuxuuna mashruuca ka howlgalaa laba degmo oo kala ah Shineele iyo Gaashaamo. Ujeedada u weynna waxa weeyaan in la helo bulsho ku wacyigashan, bulsho habdhaqankeedu yahay habdhaqan ku salaysan ilaalinta fayadhowrka, korna loogu qaado iyadoo la isticmaalayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo nidaamyada loo gudbiyo fariimaha adeega fayadhowrka, taasoo xafiiska caafimaadka ahmiyadda koowaad u ahayd.
Xafiis caafimaad ahaanna mashruucan si loogu guuleysto waxa aan ka taageernaa hay'addan mashruuca hirgelinaysa khabiiradayada ku takhasusay gaadhsiinta fariimaha adeega fayadhowrka. Mar kastay u baahdaan labadii degmo, iyadoo mas'uuliyaddeedii ahayd in ilaa heer degmo ilaa heer kale lala shaqeeyo. Mashruucan si loogu guuleysto, markii u horeysay waxaan wada sameynay anagii hay'adda PMC daraasaad aasaasi ah oo bilow ah si loo ogaado bal horta heerka baahida jirta iyo heerka ay taagantahay adeega fayadhowrku, iyo sidoo kale qaabka ugu wanaagsan ee dadka loo gaarsiin karo. Ma TV baa loo marin, ma radio loo marin, ma shacabka loo marin, ma dhaqanka la isticmaalay, qaabkii ugu wanaagsan ee bulshadan Soomaaliyeed ee labada degmo joogta loo gaarsiiyo ayaan daraasaad ka wada sameynay. Daraasaadka kadib ayaa waxaa noo soo baxday xanaanka ugu wanaagsan ee loo gaarsiin karo bulshada, hadday tahay xanaanka habdhaqanka iyadoo loo dhex marayo, hadday tahay aaladaha wararka gudbiya, ama radio ha ahaato ama TV ha ahaato. Marka daraasaadka kadib qaadnay iyo sidoo kale meelaha godolooyinku ka jiraan markay timaado adeega fayadhowrka ee ilaalinta fayadhowrka carruurta, godolooyinka ka jira, fariimaha noocee ayay dadku u baahan yihiin. Taasna waxay nagu dhalinaysaa xafiis caafimaad ahaan in xitaa qorshayaasheedii kale ay naga caawiso oon dhex gelino. Xafiiska caafimaadku qorshihiisu waxa weeyaan mashruuc markaan implement garaynayno ama aan dhaqan gelinayno ama mashruuc hirgelayo, waxaanu la soconaa kow, shaqo kastoo la qabanayo khabiiradeeda la soo qabta. Laba, waa in la helo warbixin bilo ah, warbixinta bilahana lagu ogaado saameynta uu keenayo. Tu rubuclaa jirta iyo sanadle. Marka mashruucan waxaan ogaan karnaa welibana heerka uu isbeddelka uu keenay u dambeeya. Markuu dhammaadana annagii hay'addu isla soconna ayaa goobihii tegayna qiimeynaynana. Marka waa dadaal ka mid ah dadaalada la wada uun ee kama dhigna mashruucan keligiibaa isbeddel keenaya. Kana mashruucani waa mid ka mid ah dadaalada uu xafiisku wado iyo hay'adaha kaleba ay wadaan. Marka qayb buu ka ahaanaya isbeddelka guud ee ku iman doona adeega fayadhowrka iyo siyaasadda ka hortagga ayuu qayb ka noqonayaa. Qiimeynteedana xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu haddana u qiimeeyaa. Natiijadana marka hadda uu sanadkan dhammaado si guud waan u shaacin doonaa.
Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaarshowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lah iyo cisiyo dawaatimi. Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaarshowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lah iyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawa lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmi lah iyo cisi iyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawa lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmi lah iyo Iyo dawaatimi. Casri waxaa la joogaa casraa'ilka mooye, cudur dawa loo helay.
Bulshooy, cilkii laga koray ha isku celinin adiguye, rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in loola cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaasi kusoo dhaafno waraysigaasina, aan eegno qaybtii labaad ee waraysigii Doctor Cabdifataax Maxamed Sheekh Cumar oo ka mida dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka referralka ee magaalada Jigjiga, oo ka hadli doona daryeelka nadaafadda caruurta.
Waxa weeyaan waxyaabaha bulshadeenna badanaa shubanku horta waxa weeyaan shubanku wuu noocyo badan yahay. Iminka shuban waxaa jira, shuban biyaa baa jira, shuban waxaa jira ilmuhu uu leeyahay saxaro axal axal oo kale ah, shuban dhiig uu leeyahay baa jira. Markaas waxyaabaha sababa way kala duduwan yihiin badanaa, laakiin ciyaalka horta waxyaabaha ugu badan ee sababa waxa weeyaan waa virus weeyaan. Ciyaalka da'doodu 5 sano iyo wix ka hooseysa badanaa virus baa sababa. Viruska waxaa kaloo iyaguna sababa waxa weeyaan waa bacteria weeyaan, parasite baa lasoo xiro iyo iyaguna waxa weeyaan way keenaan. Kolkaa muhiimaddu waxa weeyaan shubanku saad sheegayso mid waa mid dilaaco oo bulshada dhan ku faafo weeyaanoo kaasi waxa weeyaan dee isagu wuxuu leeyahay waa emergency weeyaanoo communityga ama deegaanka dhan uu ku dhaco, mid kolkaaba waxa weeyaan la dareemi karo weeyaan. Laakiin waxaa badanaa bulshadeenna waxa weeyaan ay u badan yihiin xanuunku waxyaabaha ku keena caruurta iyo ilma iska shub ilmo shubmaya waxa weeyaan waa waxyaaba laga yaabo inay nadaafadda iyo la xidhiidho. Waxyaabaha loo baahan yahay inay bulshadu aan wacyigelin laga siiyo waxa weeyaan nadaafadda ilmaha cuntada la siinayo, waxyaabaha hooyadu kolkay cuntada u diyaarinayso, qaabka ay ugu diyaarinayso, waxyaabaha mataqaanaa ay tahay infectionka lagaga hortegayo. Shubanka horta infection baa keenaya, nooc dooni ha ahaado. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah in ay hooyada ama xaafaddu la sameeyo sanitation ama nadaafadda. Nadaafaddu waa wax ugu muhiimsan weyaan. Nadaafadda kolkaa maxay noqonaysaa? Kow, waxay kasoo bilaamaysaa tusaale ahaan oo kale qofka cuntada diyaarinaya, hooyada kasoo bilow. Hooyada cuntada diyaarinaysa maxaa looga baahan yahay? Hooyadu inay cuntada markay diyaarinaysa ay gacmaha sii dhaqato. Marka ay cuntada ilmaha siinayso inay gacanteeda dhaqdo. Maxay ku dhaqanaysaa? Saabuun. Saabuuntaas iyo biyo ayay ku dhaqaysaa, biyo nadiifa. Waxa weeyaan haddii ay kuwa ceelka yihiin iyagoo la karkariyey, kabacdi hooyadu gacanta waxa weeyaan ay ilaa faraha iyo dhexdoodii aad baysaa waxa weeyaan ayay ugu meydhaysaa. Kabacdi markii ay hooyadu ay waxa weeyaan ay meydhato ilmaha cuntada u diyaarintiisii iyo waxa weeyaan cunto siintiiba kolkaasay fiican tahay. Ta kalena waxa weeyaan kolka saxarada oo kale ama suuli oo kale marka qofku galo inuu waxa weeyaan si fiican iyadana loo farxasho. Waxyaabahaasi waxyaabaha aan isleeyahay haddii nadaafaddu inay qeyb muhiima ka tahay shubanka iyo waxyaabaha la xidhiidha ee xanuunada ciyaalka ku dhaca, inay nadaafaddu kow ka tahay ayaan waxa weeyaan ayaan aaminsanahay. Nadaafaduna waa wax muhiima weeyaan. Ciyaalkuna haddii ay cunto balaas cuntada lafteeda la siinayo, cuntadu haddii cunto raagtay oo in badan iska taalay oo guriga intaa meel la iska dhigo ilmihii la siiyo maaha. Cuntadu waa inay tahay cunto fresha oo cusub oo haddii kolka la siinayo laga diiriyey waa inay noqoto weeyaan. Ta kalen doonaya inaan fariinta u gudbiyana waxa weeyaan bulshadeena badanaa ciyaalku naaska oo kale ilmaha 6da bilooda ugu horeysa waa in naasoo keliyata la siiyo, waayo waxa weeyaan naaska ayaa ku filan ilmahan. 6da bilood naaska ayaa ku filan. 6 bilood wixii ka dambeeya ayaa loogu daraya mataqaanaa cunto jilicsan baa loogu daraya, iyadoo naaskii loo wadayo ilaa 2 sano ilmaha waa in naaska loo wadayo si koritaankiisa iyo difaaca xataa jidhkiisa uu iska difaacayo xanuunadan. Waxa weeyaan waa qayb muhiima weeyaan, waayo ilmaha naaska hooyada waxaa ku jira waxyaabo waxa weeyaan antibodies ama difaacayaal infectionka. Ilmuhu maadaama markuu yar yahay ay difaaciisu uu korayo, naaskan hooyada difaaca hooyada maadaama qof weynta oo difaaceedu uu qof koran yahay, naasku ka helaya ilmuhu difaacii ka ilaalinaya infectionkan biyaha ama usoo raacaya ama cuntadan wasakhda usoo raacaya. Markaas muhiimaddu waxa weeyaan ciyaalka in naaska 6da bilood ugu horeysa loogu dadaalo, 6da bilood wixii ka dambeeyana in loogu daro mataqaanaa wixii cuntadii jilicsaneed. Kabacdina waxa weeyaan ilaa 2 sano ilmaha waa in naaska loo wado. Hooyadana caafimaadkeeda way u fiican tahay, ilmahana caafimaadkiisa way u fiican tahay.
Hooyadu haddii ay ilmaha kolkaaba naaska ka joojiso, waxa weeyaan kolkaaba inay uur yeelato, oo waxyaabaha naas nuujintu waxyaabaha ka hortaga inay hooyadu ay waxa weeyaan uur yeelato weeyaan. Waayo kabacdi ilmihii haddii ciyaalkana uu waqti badan u dhexeeyo, hooyadu waxay waqti u helaysaa ilmahan koritaankiisii, way la soconaysaa. Laakiin ilmihii oo dhowr bilood oo waxa weeyaan isagii oon markuu 6 bilood iyo wax jiro, haddana ku kale hadday uur ku qaado, beri kan kale unbay haddana xoogga saaray, oo kan kii hore waxaa loo qaadan qofka hore oo kalea loo qaadanaya.
Mas-uuladii aan dhalaye aan ku dhaadanow, markuu dhibku yeedho kowaanu dhawaaqanow, dhibaatada taal arladaas wada dhowrayow, intii dhiigliyo lafaha dhuuxayo wadnaha maskaxdan idin dhaabane aan dhaleen lahayn dhammaystiranoo caqliga dhaawac kama helo. Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baan niyeysanaa. Inaanay naga naaqus noqon baan niyeysanaa.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenni maanta. Intaan barnaamijkeenna kan xiga aan ku kulmi doono toddobaadka dambena, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kadigiyo labood dhandhansaday kalgacal, kalgacal isma wada jirkood. Dhadigiyo labood dhandhansaday kalgacal, kalgacal isma wada jirkood. Dhif mooye dunida dhaya looma helan nasiib dheelitiran, nasiib dheelitiran. Dhif mooye dunida dhaya looma helan nasiib dheelitiran, nasiib dheelitiran. Aan isdhowranee rabowdhe hashada, dhayahaan isjecel dhararaysuda, dhararaysuda. Aan isdhowranee rabowdhe hashada, dhayahaan isjecel dhararaysuda, dhararaysuda.
Sida loo dhugtaan kugu dhaygaga igu dheerida, igu dheerida. Sida loo dhugtaan kugu dhaygage igu dheerida, igu dheerida. Aan isdhowranee rabowdhe hashada, dhayahaan isjecel dhararaysuda, dhararaysuda. Aan isdhowranee rabowdhe hashada, dhayahaan isjecel dhararaysuda, dhararaysuda. Aan isdhowranee rabowdhe hashada, dhayahaan isjecel dhararaysuda, dhararaysuda.